Haddii qofku xaaraan ku soo koray ama xoolo xaaraan uu wax ku bartay, sidee buu uga toobad keeni karaa? Haddiise uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo layidhi ducadiisa lamaba aqbalayo, sidee buu noqonayaa? Waa laba mas'alo. Masalada koowaad, qofka isagoo yar xaaraantii la siiye lagu koriyey, asal ahaan isagu dembi kuma laha, sabiguna mukallaf maaha, laakiin ciddii siisay ee ku korisay bay xisaabta u taallaa. Kadib iyaguna xaaraanta ay siiyeen noocee bay ahayd, ma daruuraa ku kalliftay, waa baab kaloo iyaga lagala xisaabtamayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyadda qofka ku soo koray. Waa laga yaabaa waxa xun ee la siiyey qofku saamayn way ku yeelataa, laakiin intuusan qaan gaarin ama uusan ogeyn inay xaaraam tahay, wax dembiga isaga kama saarna. Haddiise xaaraan qofkuu horay u soo cunay ama uu wax ku bartay uu rabo inuu ka toobad keeno, xaaraantu laba qaybood weeye. Xaaraan xuquuq bini aadam leeyahay ah iyo xaaraan aan sidaa ahaynoo ribe iyo waxyaaba lamida ku soo gashay. Wixii xaaraan taha een xuquuq bini aadam leeyahayoo ama laga xaday ama laga dhacay ama laga boobay ama laga khiyaanay aan ahayn, Ilaahay waa looga toobad keenaa. Wax ka weyn oo gaalnimaa looga toobad keenaa. Ilahina wuxuu yihi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Haddii towbadii Ilaahay faroo tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxan daacadda ahayd aad la timaado, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa, dembi dhaaf baadna weydiisanaysaa. Kadibna waxaa lagaa rabaa dembiga aad samaysay inaad ku beddesho waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag inaad ka dambaysay insha allahu kaasaa tirtiraya. Haddii ay ahayd xuquuq bini aadam leeyahayna, intii aad qaangaarka iyo mukallafka ahayd xuquuqdii qofkii haddaad garanaysana inaad u celisaa lagaa rabaa. Haddaadan garanaynin ama aadan gaari karinna, inaad sadaqayso oo meelaha danaha guuda ku bixisaa lagaa doonaya. Mas'alada inuu ka toobad keenuu rabaa ducadiisii soo loo aqbali. Dunuubta la yidhi lama aqbalaya ducadu waa qofka faraha kula sii jira wey. Taasay tana waa matcamuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun. Waxaa laga hadlayaa qof wixii bartanka kaga jiro oo kula jira, laakiin qofkii dembigii ka fuqa, go'aansada inuusan u laabanin, ka shallaayoo ka nidaamooda horey u sameeyey, attaa'ibu min addembi kama laa demba lahu waay. Toobada iyo ducada waa laga aqbalayaa hadday daacad ka tahay oo shuruudii toobada uu raaco. Taawna ha iska xaqiijiyo.